Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii talabixinta ahaa ee bulshada aynu talabixinta ku siin jirnay, gaar ahaan dadka su'aalaha caafimaadka ina soo weydiiya. Ninkan qoraalka inoo soo qoray waa nin xaaslaa. Wuxuu yidhi: "Walaal, arrin werwer igu beertay ayaa i haysata. Marka aan xaaskayga gacanta saaro, biyaha ayaa iga soo boodaya, wax hawlana ma bilaabi karo. Talo ayaan idinka baahanahay," buu tilmaamayaa walaalkani. Haddaynu taladiisa marka koowaad aynu istul taagno, ragga inta badan xilliga ay ku guda jiraan inay xoodaansadaan ama ay taabtaabtaan xaasaskooda xilliga ka horraysa kulanka ama kulanka loo gogol xaadhayo ee lamaanuhu ay markaas ay istaabanayaan, ragga ay biyuhu ka yimaadaan, waxyaabaha inta badan loo sababeeyo waxaa ka mid a ninkaasu inuu jidhkiisu nuglaaday iyo inuu muddo fara badan uu iska soo daynayay biyaha, oo aafada foosha xun ee bulshadeenna iyo dhallinyarteenna aad u dhibaataysay waayahan dambe inuu ku dhacay. Sidoo kale inay xanuunno ay jiraan, sida shalayta aynu tilmaamaynay, xanuunno dhinaca maskaxda iyo xanuunno dhinaca jidhka intuba inay jiraan, iyo sidoo kale inay jiraan inay markaa nafaqada jidhku aanay dhammaystirnayn, oo faytamiinadii jidhka lagu talagalay iyo macdanihii jidhku inay kala dhantaalan yihiin ama ay kala dhiman yihiin. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa, marxaladda noocani waa marxalad tiiraanyadeeda wadata. Nin xaaskiisii la jooga oo xaaskiisii ay diyaar u tahay, oo marka uu gacanta taabsiiyo wixii uu la shir tagi lahaa iyo wixii uu markaas uu ku hawl bixi lahaa iyo midhihii uu goosan lahaa ee uu doonayey inuu markaas siidhka ku rito si ay ubad iyo awlaadi ay u timaaddo ay ka imanayaan, waa arrin niyadjabkeeda mudan, waa arrin tiilaanyadeeda mudan, waa arrin dhibaatadeeda mudan. Waxaa dhallinyarta sharafta le aynuu sheegaynaa inay is ilaaliyaan xilliyada guurka ka hor, in guurka ka hor jidhkooda ay qabtaan, inay kaydsan kalaan, inay macdantooda ay ilaaliyaan. Arrintaas ayaynu aada ugu wacyigelinaynaa. Ninkan haddaynu taladiisa u nimaadno, walaalkan waxaynu kula talin lahayn qodobadan. Marka koowaad, inuu joojiyo kulanka aadka u faraha badan, maadaama oo xataa xaaskii hadduu is idhaahdo la kulan ama sariir markaa kula munaaqishood oo sariir wax uga day, hadduu is idhaahdo aanu waxba taraynin oo waxba aanu bilaabi karaynin, inuu daayo oo muddo cagta u dhigo. Muddadaasi waxay qaadan kartaa bilo, bil in ka badan bay qaadan kartaa. Xilliga aad nasashada ku jirto ee kulanka kogasha aad joojiso, waxaad qaadan kartaa baamiyaha iyo toonta ayaad cabbitaan ka dhigan kartaa, aad isku shiidan kartaa. Sidoo kale cuntooyinka borotiinka laga helo ee sida hilbaha xoolaha iyo hilbaha kalluunka ayaad qaadan kartaa. Waxaa kale oo kuu furan inaad qaadato xulbadda. Intaas ayaynu ku soo ururin lahayna. Wasalaamu calaykum.